Afhayeenka ciidamada TDF ee difaaca Tigreega, Gabre Sadik, oo la hadlayay warbaahintooda Digital Weyane, ayaa sheegay inay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ay gaadheen guulo waaweyn oo badhax tiran. Waa sida uu afhayeenku hadalka u dhigay. Gabre Sadik ayaa xaqiijiyay inay ciidamadooda Tigreegu si buuxda ula wareegeen deegaamada Nifas Mewcha, Buuraha Gunna, Salli, Titra, Kimirdin, Gegow oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale wuxuu afhayeenku sheegay inay la wareegeen deegaanka Zarima, magaalooyinka hoos yimaada ee ay ka mid yihiin Maydhagusa, Sanduuka, Dibbaahir iyo qaar kale. Wuxuu intaas ku daray Gabre Sadik inay baabi'iyeen cutubyo cusub oo ciidamo huwan ah, balse milatari lagu sheegay, laakiin dirayska uun milatari ka ahaa, kuwaas oo tababar bil ah la soo siiyey iyo ciidamo deegaamada laga soo ururiyey kadib markay jidgooyo ugu sameeyeen wadada Dabra Taabuur gasha, goobtuna ahayd meel aan marnaba laga filaynin ciidamada TDF, waddo dhinacyada jiq ka ah, halkaasoo ay kaga adeegteen ciidamadii lasoo waalay, cashiro adagna ku siiyeen, kana furteen saanad ciidan oo aad u badan oo nooc walba leh, islamarkaana ay maxaabiis ciidan oo tiro leh ka qabteen. Gabre Sadik ayaa xaqiijiyey inay Dabra Taabuur iyo Dhase labadaba ku hareereysan yihiin ciidamada difaaca Tigreegu, walow la sheegayo inay TDF qayb ka mid ah magaalada Dhase gudaha u gashay kana dalbatay inay ciidamada Abiy iyo maleeshiyaadka Axmaaradu isa soo dhiibaan. Dhanka kale, maamulka Axmaarada ayaa bandow ku soo rogay magaalooyinka Dhase, Bahardar iyo Gondar inaysan gaadiidka shacabku socon karin laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa salaada subax. Waxaa intaas ka daran oo gebi ahaanba kala xidhan isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka dowladda ee magaalooyinka Goojaam, Gondar, Dabra Taabuur, Bahardar iyo Dhase. Shacabka ku nool magaalooyinkan ayay cabsi aad u darani soo wajahday, walow ciidamada Tigreegu fariimo wacyigelin ah u dirayaan, iyagoo u marinaya culimada diimaha iyo waxgaradka inuusan ujeedkoodu ahayn shacabka, balse yahay ciidamada Abiy iyo waxa ay ugu yeedheen dambiilayaasha PP. Magaalooyinka Axmaarada ee ay qabsadeen ciidamada TDF ayaa qaarkood khadkii internetka laga jaray. Dhanka kale, Getachew Reda oo ka mid ah hogaaminta TPLF ayaa qoraal gaaban kula hadlay shacabka deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, isagoo ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan cidina waxba yeelaynin. Waxaa intaas dheer inay hogaaminta ururka mayalka adag ee TPLF iyo hogaaminta ciidamadooda TDF labaduba xidhiidho la sameynayaan hogaaminta hay'adaha nabadgelyada ee deegaamada, gaar ahaan hogaaminta ciidamada deegaamada oo ay kasbasho iyo kala furfur ku wadaan, qaarkoodna si hoose u aqbaleen la shaqayntooda, halka kuwo kalena ay wadahadallo u socdaan. Wadamo waaweyn oo quwadaha adduunka ka mid ah ayaa iyagana la sheegayaa inay gacanta kula jiraan kala furfurka ciidamada huwanta ee Abiy iyo kuwa deegaamada, iyagoo hogaaminta ciidamadaas miisaaniyad inta ay doonaan ku siinaya furfurka ciidamada, marin habaabinta iyo fashilinta sahanka iyo sirdoonka warbixinada xasaasiga ah ee ciidamada Abiy yabyabayo. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa la filayaa inuu soo gaadho Itoobiya isaga oo soo mari doona Imaaraadka, waxaana lagu wadaa inuu fariin kama dambaysa ka wado madaxweynihiisa Biden, taasoo ku aadan maamulka Abiy, lana saadaalinayo inay tahay fariintii ugu dambeysay ee uu Maraykanku kaga go'aan qaadan lahaa dowladda Abiy, maadaama oo ay midho dhal noqon waayeen ergooyin sare oo dhowr ah iyo fariimo kala duwan oo Maraykanku dhowr jeer oo kala duwan u soo diray dowladda Abiy, kuwaasoo ay dowladda Abiy ka dhaga adeegtay fulintooda, walow wufuuddii ergooyinka Maraykanka ahayd uusan laba kulmin oo kaga marmarsooday inuu mashquul yahay. Arrintaas oo Maraykanku u arkay mid yasid ah oo uu awaamirtooda iyo wada shaqayntooda ku diidan yahay. Isku soo wada duubo.
Itoobiya ayaa waqti xaadirkan la daala dhacaysa dhaqaale xumo abid heerkii ugu hooseeyey, oo iska daa wax kale, xataa mushaharkii ciidamada dalka ayaa shacabka laga qaaraamaya, kadib markii miisaaniyaddii dalka uu u adeegsaday Abiy dagaalka waqooyi, deeq iyo daynna dunidu ka sharatay, dakhligiina gudhay. Waxaa cirka isku shareeray sixir barar oo heerka uu taagan yahay maanta oo 53% dunidu ku tilmaantay sare uga sii socda. Diblomaasiyaddii ayaa ceel ku dhacday, dhan walba iyo si walba way u burburtay Itoobiya. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaana u tafaxaydan sidii ay Itoobiya uga badbaadin lahaayeen burbur intaas ka badan ku yimaada, iyagoo xal u arka inuu Abiy banneeyo mimbarka talada oo isbeddel yimaado.